Raacayba saddex nin aad bay mujaahidiin u yihiin. Reer Waqooyi Barina waa u aqoonsan yihiin. Raggii afar waa afar xildhibaan weeye. Afartaa xildhibaan baarlamaanka Waqooyi Bari ku matelayey, Laascaanood yimi, maxaa munaasabad walba iyo shirar ka qayb galay, u shaqeeyey. Dadka reer Waqooyi Bari way yaqaaneen qof walba Waqooyi Bari ka shaqeeyeyna.
Kuwa aan weligood imaanin baa jira, soo maaha?
Dee anaga waaba
Kuwa aan weligood imaanin baa jira, soo maaha? Maraykanka iyo meelahaas iska jira oo wadan warba ka hayn wax ka socda iyo shaqada.
Ha, waa jiraan, ha, waa jira, qaar baa jira, ha. Kuwa waa iska tegeen, kuwa mujaahidiin baa ku bedelanaa insha Allah.
Kuwaas dee kuwaas hala
Rag iyo hablo mujaahidiin lagu bedelaya daa leedahay.
Ay maya, nimanka aad walaalaha tiina Warsangelina fursad bay heleen, fursad dahabi ay heleen. Wixii shalay ku haystay muxuu ahaa Puntland ku haystay iyo waxgaradka la iska laynayo xildhibaanada markay arrinteeda joogto, ogtahay odayaal baa la laayay doorashada hadda lasoo dhaafay, waa la socotaa Boosaaso dad waxtar
Absolutely. Afar nabadoon baa la dilay.
Haa, dad waxtar u ahaa deegaankooda waxtar u ahaa oo intay xilka hayeen wax badan u qabtayna waa loo diiday, kuraastaa loo diiday. Marka iyagana fursad dahabi ay haystaan waa oo waxooda ay u madax bannaan yihiin.
Ha.
Haddii la
Xildhibaanada waa badan yihiin. Xildhibaano waxaa jira, xildhibaanada waa badan yihiin. Waxaa jira kuwa 0.5 ka ku jira oo beelaha Gabooyaha ka mida, kuwa waxaa jira Carabta, meelo badan baa, kuwa waxaa jira xildhibaanadaas oo jiida ka mida, kuwa waxaa jira xataa Habargidir ka imaanaya. Adugu xildhibaanada Waqooyi Bari sida la saadaalinayo xildhibaano fara badan oo miisaan la ka soo baxaya meeshaas. Sida la saadaalinayo 30 xildhibaan oo dhalisaan Waqooyi Bari waa ka soo baxayaan haddii Alla idmo, marka lagu daro senataradooda.
Ay.
Marka xildhibaanada marka systemka lagu dooranayo waxaana waa wax iska sahlan, doorashadana waa loogu talagalay, cid loo tujinay.
Hal Arrin aan aad u taageerahan aad u jeclaan lahaa, arrintaa yartahoo meelahaas uu maaragtay uu joogjoogo oo gobolka Sanaaga oo wax ka joogjoogaan nimanka dhalinyarada, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay dowladda ay la wareegto oo mishaarkooda iyo darajooyinkooda iyo waxooda maaragtay loo habeeyo.
Waa fiican Hawshaas maya, hawsha Jamaal way socotaa, hawshaa way socotaa, qorshuhuna waa meel fiican buu maraya dhawaan insha Allah waqtiyaa imaanaya.
Meesha ka bixinaya moogtahay sheegashada ay sheeganayaan ka bixinaya.
Dowlad shaqo fiican bay arrintaa laga wadaa, shaqo fiican hadda waqtiyaa ku maqan, shaqooyin badan baa socda hawshaa, anaa walba kaaga hayan.
Waa dhamaatay. Haye, saaxiib, khayr baan kuu rajaynaya.
Insha Allah, thank you brother, doo maasan Jamaal. Soo dhawaw Abu Basement, Abu Basement.
أنا روك سلام ماما.
Waa kaa qaaday odaygiina waalay labada sannadood iyo dadkiina caayi jiray, oran jiray nimankii Maxamuud Hiraab bay noqdeen iyo nimankii waxay noqdeen nimankii la oran jiray cambuuladii bay naga badsadeen iyo maanta iyadoo Maryam Saleebaan oo Maryan Hiraab, iyadoo Maryan Hiraaba oo cambuuladii naga badsatay bay noogu timi meeshii. Balaalha ku soco maanta.
Second, one second.
Okay. Ama laa qofta Simpson.
Okay.
Ma buugi waa la soo baxdaan?
Okay. One second. Okay.
Okay, siida.
أنا المشكلة dhammaantiin waan salaamay marka hore.
Kaa qaaday, soo dhow.
Ah, mahadsantahay. Ana mushkiladan haysta waxa weeye, mataqaanaa, mushkilad aad weyn baan haysatay moogta, oo dhibaato weyn dadkeena ku ahayd moogta, oo ahayd inaan yani maqaala la jira moogta, la iska akhrista moogta, oo dadkan lagu research lagu yani lagu riixa moogta, mar walbo research ahaan loo baaro dadkan caqliyadooda iyo waxooda iyo siday u dhaqmayaan iyo siday waxay ku hadlayaan. Inkastoo aan jeclaana dadka in laga fogaado because brain damage baa ku dhacaya moogta, maskaxiyan waad xanuunsanaysaa. Hadda qofkii wata telefoonka la yihahda iPhone, waxaa jira screen time baa jira moogta. Gaalada wax walba waxba way samaysay moogta, yani khutuuradeeda iyo dhibaatadeeda telefoonka haddan ku hadlayno xataa research bay ku samaysay moogta, sida caruurta oo kale, indhaha oo kale, maskaxda oo kale, waxa kuga iman kara moogta telefoonkan. Waxaad arkaysaa ku fariisanaya from 7 o'clock to 3 o'clock PM dhex fadhiya, waxay ka hadlayaan garan maysid. Xalaal xitaa iska qaylinaya. Odayga hadda oday baa arkay, waxaan rabay inaan waraaq u diro oday ka hadlay Australia. Maxay yidhahdeen? Niyo hillaac ma yidhahdaan, iska qaylinaya because inuu dhakhtar taga weeye, deg deg u taga dhakhtar weeye, because wuu dhaafay xadkiisa, wuu dhaafay moogta. Aan loo baahnay waka waka waka.
Ninkaa gariiqaan baa New Zealand buu joogaa, New Zealand. Hilaac iyo gariiqaan ba maalintiina Maalintiina wuxuu kusoo galaa, maalintiina wuxuu kusoo galaa inuu Waqooyi Bari taageersan yahay oo la shaqeeyo.
New Zealand. Yeah. Habeenkiina waa location kale.
Habeenka location.
Marka waa researchkiisa waxa weye waa from fuse to fuse wey, wax kale ma faa'iido dadku ma hayo. Runta markaa idin sheego, because dad systemka kasoo horjeedo Moriana oo ku faanaya halkan afar naagood bay joogtaa, halkan waxaan tignayaan iibiyey, intaasoo guri baan leeyahay, waa fake. Haddaad wax xawla haysatid oo aad multimillionaire ama Ilaahay wax ku siiyeyba, xataa Ilaahay wax ku siiyaan kuu naxariisano. New York maad dhex fadhideen? Anigu New York waa aragnay, waa too much cold, waa aad bay u qabowdahay. Haddaad service lahayn fiicanna, locationkaad degan tahay barafka lagaa qaadi maayo, waa inaad majarfada qaataa. Dhakhtarkaad tegaysidna waxa weeye waa without insurance, waxa weeye waa be patient baa gelaysaa, aad baad u xanuunsanaysaa. Marka dadkan ku faana Maraykan baan joogaa, halkanay ka dhacday, nothing, waxba maaha wallahi, waxba maaha wallahi. Haddaad shaqaysan oo wax baran oo wax ka soo bixin, meel ka soo bixin oo aad inform yani aad lahayn mustaqbal, nothing, waxba ma tihid. Marka kaasoo kale oo dhishiko kusoo galay Laascaanood aan ognahay oo godobtiisa la ogyahay wuxuu ka qabtay Laascaanood la ogyahay lagu daba jiro baa maanta ka hadlay, weliba ka soo baxsatay hadal xalay arkay. Anigu dhishiikan kusoo galay Laascaanood, Laascaanood dad badan baa ku maqan. Marka locationadaas waxa weye waxay kutusaysaa caqli xumada iyo wuxuu ku hadlaya inaan waxayn qof yani aan caqli lahayn waad garanaysaa moogta uu iska hadlaya. Locationkiisana waa from horgal to horgal. Marka waxa weeye kooxda reer isdaba yani isdabayaac baan u bixinay moogta, hor iyo daba diidka yani xalaali waxay diidayaan garan maysid. Bal waxaad diidantahay noo sheeg. Waa waxa weeye waa isku maran yihiin. Bal dadkan sida caqliga looga xaday ka war. Soomaali oo dhan oo guuraysa, wasaaradihii, madaxweynahoodii le wax walba le baa Laascaanoo timid. Maanta ninka iga sheekeynaya dan Soomaaliyeed ayaa la rabaa inaan shir ka galna annagoo Daarooda. Waxaan gelaynaa system leeda brokers, waa dalaal financialkan aadaynaa. Marka waa lacagtan kacda boorsooyinka markaad tagtid, maaragta dahabkii misuu maraya, nin walba waa fiirinaya. Today waa mise dahabkii? Wallahi dahabkii waa dhacay. Maxaa kacay? Doolarkii baa kacay, batroolkii baa kacay. Wallahi scrapkii baa kacay, berihii naxaaskii baa kacay. Dad saa ku shaqaystaa jira moogta. Marka mushkiladan haysta waxa weeye dad baa waxay dhegaysanayaan adduunku waxa ugu daran baa lihi ugu daran yacni doqonka ismooda inuu fariid yahay iyo doqonta sida kuwan cirbadaha lagu diro maaragtay dukaamada dhex fadhiya maaragtay cagaha bararsan kuwaasa kaaga sheekeynaya dowlad ka war. Suuraddii waxu wataa dani ka war, dani waa halganyaad waxaase kaaga sheekeynaysa, isma oga meelay marayso. Marka dad waxa weye waa bointada nolol ku waa dad wax waalan baad arkaysaa moogta, xoola ah oo intay wax iska soo cunaan iska halkaa fadhiisanaya. 3 sano maxaa lagu hayay? Firdhiya Xamar muxuu tegey? Firdhiya halkan dowladda, Firdhiya Buhoodla kasoo diiday laba diyaaradood. Haye, muxuu wadaa intaasoo malaayiin? Today muxuu wadaa? Marka Mulaaxa muxuu wadaa? Before 30 milyan ba, maantana 60 milyan buu wataa. Muxuu wadaa marka? Bal noo sheega. Firdhiya muxuu keenay? Muxuu sheegay? Maxaa asbaabtu maxay ahayd Xamar u tegey? Agreement lagu heshiiyey miyaan ahayn? Carabta waxay tidhahdaa wadariya waxidkeeda waalan. Ma Firdhiya waalan mise annagaa waalan? Taaniyanna waxaan arkay islaamo, waxaan arkay aw kuwo badan baan haynaa, kuwo badan islaamaha kan yani systemkii SNM ka shaqayn jiray, systemka SNM ka shaqayn jiray, Laascaanood ka shaqayn jiray, islaamo badan baa waxay u ahaayeen cambay bay geli jireen oo ah waxay ku jireen, waxay ku xirnaan jireen locationka Dahabshiil baan, Dahabshiil bay ku xireen. Weli islaamihii furuuc bay leeyihiin. Horgal baad arkaysaa islaamo ag fadhiyaan. Waa very waxa weeye waa very clear, systemkay ku dhex jireen, systemka SNM bay ku dhex jireen raadiya, because waa victim, mar walba waa victim. Hadalkooda waxa weeye akhlaaq hadalla xun baa kasoo baxaa mar walba. Locationkooda marka raadisid waxaad gelaysaa locationka. For example, nin macalin ayaa la qabtay, Laascaano lagu qabtay. Waxaad tegaysaa qol ku yaala Canada oo mid xun oo layidhi Dhulbahantuu mar sheegtaa, mar wax buu sheegtaa, mar waxay koranayaan waa Oromo, mar waxay ogaadeen. Locationkiisa waa galnay, very antic buu ku ahaa, systemkeena wuu kasoo horjeeda mar walba. Hadda wuu soo dadkuu soo dhexgelaya, waad arkaysaa, wuu soo because wixii baa u socon waaye. Wuxuu aruursan jiray dhiman dhiman dhan buu aruursan jiray. Locationkiisa markaad geshid very danger buu ahaa. Locationkiisa waxaa jirta islaam baa kasoo guurta. Hadda xaggay timid? Qolka nin weyn bay timid islaantaas.
Islaantan maxay tahay? Faadimo Ciise, Maryan Jirde, Aamina Sulub, kulle systemka waxay ku jireen banka, waxay ka shaqeeyeen banka ku jireen banka. Warsan Cali yaa yaqaan Warsan? Bal Warsan raadiya, Warsan locationada way maraysaa, bal raadiya, bal systemkeeda gala islaanta Warsaney. Fa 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 maxaa lahahdaa gabadhan, maxaa lahahdaa? Awo saddex waa la dilay, managa dilay, miyaan SNM dilin? Maxay qaadan jireen? Maxay Laascaanood ka qaban jireen? Locationada waa ina dadku galaan moogta. Islaantan victimka ah waxay tiri nin baa la qabtay macallina, waa systemka hadda jira oo kumeel gaarka marka ahayn, oo dad lacag iyo waxaa iskuul iyo waxbuu ka shaqeyn jiray odagaas, oo lacag iyo waxaas ayuu dhacay nin Maraykan wax noocaas. Okay, ninka waa la qabtay, lacagtiisa xisaab xir baa timid, dee lacag inuu dhacay waa la ogaaday moogta. Okay, suuqay soo geliyeen marka inay propaganda furaan. Waad aragtay, caaqil baa ka hadlayay, nimankii way yimaadeen, caadi bay u hadleen, reer Kenya ahaayeen, wixii waa dhammaadeen, si caadi u dhammaadeen. Islaanta waxay daba gashay Fadhiya, waxay tiri gurigiis baa loogu tegay oo ku yilay Kenya ayaa lagu qabsaday, wax noocaas oo kalea. Marka waad fahmaysaa propagandadan ay wadaan. Weli waa joogtaa, qofkaas wuu joogaa, baraha bulshada waa ku jiraa, because locationku marayaad arkaysaa moogta. Islaamahan kan haddaan sheegaya, saddexna waa la khaarijiyey, SNM baa khaarijisay, labana way carareen.
Aw basementyow madaxweynuhu masaa Nairobi baa isku soo guuray Nairobi.
Yes, I don't know. Marka dadka waa inay fahmaan moogtahay, reer isdabayaa yani dadkan caqli male moogtahay. Aniga shalay waxaad iga dhecdhecsiinaysay, maxaad Xamar ka doontay, maxaad Firdhiye lacag buu soo qaaday, Timacadde lacag buu keenay, Puntland waa la burburinaya, Puntland halkanay ka dumaysa, Puntland halkanay ka jiraysa. Marka waa inaad caqli yeelataa moogta. Adigana waxaad rabtaa inaad ummadatan wax ka dhecdhecsiisid. Okay, locationkaasaan aadayna. Marka ninkan hadda qolka loo furay hadda wuxuu rabaa inuu daada ka soo galo. Xalay waxaa arkayaan marka qolka yaa saaran, qadiyad kama qadiyad qiimo uma leh, numberku fiirinaya. Hadda 9 baana daawanaysa annaga. Isaga marka muxuu rabaa? 100 baa rabaa, 100 boqolkii gaaray iyo qof ma fahansana. Marka 100-ka qof ee meesha daawanaya laga yaaba inay 10 tahay reer Waqooyi Bari, inta kalena idoor waa oday door. Aniga marka maxaan aadaya? Commentigaan aadaya. Marka deg deg commentigaan gelaya, marka dadka locationkooda raadinaya kulla wada SNM qolkay kicinayaan. Kan qol kale waa doqon, waxba fahansana. Isagiiba qolkiisii locationka Ceergaabana ka soo jeeda. Bal ka war sida loo ataagay, ka war. Markaasaa laga dhadhacsiinaya SNM waxaan rabaa inaan heshiino, wadooyinka la furo, dadkii waa maxaabiista la sii daayo. Isagii locationkiisu dhan baa laga raray. Ka hadli maayo dadkiisi caqliga day, dadkiisi lasoo barakiciyey, asbaabaha loo soo barakiciyey, dhibaatada ku dhacday dadkiisi, dadkiisi baa qaxootay, ka hadli maayo. Ihii waa ku oranaya isagoo laga dhahday ihii, bal muxuu ka dhegeysanaya? Inuu markiiba ninka drone ku sameeya, inuu ka rido soomaa qolka. Waad arkaysaa marka waa ka tegay qolkii, qol kaluu galay. Marka qolka waa wey qolka odayga kan damageka qaba, brain damageka qaba maskaxiyan. Ninkii baa la ataagaya. Marka ninkii buu celinaya, support buu yahay. Isaga muxuu raadinayaa? Views buu raadinayaa. Kaasina waan ogaanay views, ha views baa la helaa. Kanna locationkiisa markaad geshid, kullu waa location, waa views raadis, wax kale maaha. Because waxa weeye history buu asaga baa iska sheekeynaya. Wuxuu ku oranayaa anigu intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo xaas baan qabaa. Locationka waxaad gashaa Liibaan Cadaala gal. Ciidagale miyaanu hayn, Cabdiqaadirow? Ma yahay? Ha,